Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelya korkiina ha ahaato ummadda Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo ummadda muslimiintana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidkiina dhalay iyo waalidkii dhalayba Ilaahay cadaabulqabriga ha ka xoreeyo. Waan soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaya inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Jabuuti. Aan isgaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ee wixii ka dhacay meesha ayaan idinla wadaagayaa. Waxaanu ogsoonnahay in qoladii reer waqooyigu ay keeneen 90 jiro, 98 jiro u baahnaa in internationalku in ay ku xareeyaan guryahan dadka waaweyn lagu hayo ee dementia-ku ku dhaco ama maskax guurku ku dhaco, u baahnayd inay maanta la shiraan iyo waxyaalaha iyo meeshii ka dhacay. Waanaan idin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxay la yimaadeen marka hore qoladii reer waqooyi warqad sidaan shalayba idiin sheegay adni ay dhowr iyo 20 sano horteed qortay oo ay IGAD iyo waxaa kula hadlaysay ayay la yimaadeen. Waa tii uu akhriyayey ninkii horjooga uu ah uu akhriyayey oo aan ku shaqo lahaynba wixii laga wada hadlayay dhowrka bilood ee laysla qaatay ee lagu heshiiyeyba shaqo ku lahayn ee adni qoratay hay-adaha caafimaadka iyo beri ka hor akhriyaysay ayay u soo dhiibtay. Horta meeshii ka akhriyay adduunyada wixii halkaa joogay shoog bay qaadeen. Waxay ku soo daayeen meeshii gabadh umuliso ah oo dadkii garan waayeen oo lafo sidata, lafo sawirro lafo sidata oo la garan waayey in ay shirka joogeen dumar ka soo qayb galay shirka oo looga baqay inay ku umulaan shirka, ay qaar isweydiiyeen oo dadkii kala garan waayey xaaladdu markay halkaa maraysay. Islaanta umulisada la iska daya dhakhtarka umulisada ahi waxaa laga soo xulay waqooyi baa laga soo xulay oo ay aqoon-yahanad u tahay, siyaasiyad u tahay. Waxay la timi lafo sawiradeed oo ay sidato. Waxay shirkii kula soo dhex dhacday wixii aad garanayseen ayay shirkii kula soo dhex dhacday. Waxaa ku xigay inay isi soo taageen shandado waaweyn oo madhan oo ay meelay ka soo qaateen idonno ma garanayno, inay shandado madhan meeshii la yimaadeen oo ay leeyihiin wixii aanu dowladda federaalka ku lahayn ee aynoo haysay ee Xasan Shiikhii noo oggolaadeen qoladii aanu businesska wada lahayn hana loogu shubo. Waxaanay u haysteen in baagag loogu soo qaadayo lacag. Siday ku dhacday ummad Soomaaliyeed oo le meel baanu xukunaa oo adduunka uu la shirayo oo talo ugu yimaadeen adduunka iyo go'aankii federaalka in la wada qaatay saxeexaan laga soo wada hadlay oo kii Maraykanka ahaa iyo kii Itoobiya iyo adduunkii iyo internationalka iyo NT ay ka soo wada hadleen oo lasoo dhameeyey oo qaybtii intay ilaaween keliya ay u shaqaynayso intan iyo maskaxda oo ay qaybtii lacag doonta keliya shaqaynayso, boobka iyo dhaca iyo tuugada keliyabaa maskaxdii qaybtaa keliya shaqaynaysaa iyo intaasoo keliyaba u noolay, inta kaleba dhimatay. Waxay noqotay ceebtii ugu weyneed ee bili aadan international Soomaaliya la hor fadhiisato ayaa ka dhacday. Waxay ilaaween wixii la kala saxeexanayay, sharcigii federaalka ee loo akhriyayey ee la keenay, xaakimkii qaranka la keenay in loo akhriyo shuruucdii dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, iyaguna ay saxeexaan marka loo akhriyo ee loo sheego ay saxeexaan ayaa meesha la isugu yimid. Adduunyadii shoog baa ku dhacay. Wixii aan u sheegaynay ayuunbay maanta nala arkeen.
Taasi waa shoogga ka yimi iyo ceebta ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday ee reer waqooyiga ahayd. Wixii meesha u tegay matalayay taasay horta sameeyeen. Waxaa soo raacday, waxay dhahaan ha naloogu shubo lacagta. Waxay dowladdii federaalka iyo adduunkii ku yidhaahdeen, ma aha meeshu bakhaarkii ina uun laaye ee laga biil qaadan jiray, ma aha account aad lacag ku shubateen oo laydinka soo saaraya qasnajigu, meeshan looma iman. Halkaasay isi soo taageen horta xaaladdii. Haddii la waayana ay sidaa noqotana waa alxamdulilah, hadday dhacdana waa rabbilcaalamiin. Anigu labadaba saasaan idinku leeyahay. Waxa ay ilaaween oo yaab noqotay wixii 6da bilood Maraykan iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka codsanayeen, hanala hadla Farmaajo, aanu wada hadallo, waanu ogollahay, ee ay soo saxeexeen ee ay heshiisku ku dhacayba dimension 95 jiro ayaa ummaddii waqooyiga dhimishin ku dhacay oo aan garanaynin shalay waxay cuneen ayaa ummaddii reer waqooyi adduunkii hor keeneen. Hadda anigu kuma jiro, aniga ima matalayn dadka oo hay soo eegin aniga, waxay odhan adba waad ku jirta, maxaad noo sheegaysaa? Anigu 20 sannadood horteed baan ka gacan taagtan dadka Soomaaliyeed gaadhsiiyey inaanan ka mid ahayn. Halkaa waxaa ka jira, taasi waa informationka guud iyo waxay la yimaadeen ee maanta ka dhacay meeshii. Waxay weydiiyeen, war islaantani maxay tahay? Ayaa ninkii Maraykanka ayay weydiiyeen. Waxaa ku yidhaha waa umuliso. Wuxuu yidhi, ma dumar baa ku umulayay shirka? Halkaasaa la gaadhsiiyey. Ummadday matalayeen waxay adduunka u tuseen ee ay la shir tageen intaasay noqotay iyo shandado madhan oo ay adduunkii ku hor tuuraan oo welibana ku daraan dadkii Siyaad Barre naga laayay oo UN-tu noo aqoonsatay xasuuq, waa kuwan lafahoodii, waa tan adnaa sida lafihii, caddayntii iyo markhaatiyaashii magaranaysa hay-adaha internationalka ee human rightsku ee ay ogaayeen. Waa in magtoodii horta uu Farmaajona siiyo, waa oo sababtoo ah dee waxa weeye Farmaajo isku qolaha ninkii ka mas-uulka. Ya salaam, ya salaam. Dad badan baa aniga ila yaabanaa oo igu lahaa, warniyo nacaybkaad u qabtay dadka reer waqooyiga maamulkooda waa maxay? Waxaan hore idinla wadaagay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, wax fara badan baan idinla wadaagay iyo wax sira ahoo aan halkan idinka sheegaynin qarannimadeenna. Keliya waxaan idinla wadaagay 68dii gaadhay aanu Gadar ka soo dhammaynay ayuun baan ummadda la wadaagay. Taana wixii igu kalifay waxay ahayd qalabkii GPS-kii, raadaarkii iyo kii miinada sheegayey oo naloo oggolaaday, oo haddana inankii keenay waxaas layska kaaya hortaagay oo ragsabadshaas dowladda ku samaynayaan. Intaasaan ummadda la wadaagay cadhadii aan ka qaaday intaanu ka shaqaynaynay 68da gaadhi ee tiknikada ah ee mid keliya miina la kacday, sideeddii inanee la socdana ay ku badbaadeen. Hawshaanu qabanay intaa leekayd in layska kaayo hortaago intii dhinayd baan idinla wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdiina way maqasheen, maasha Allah, way maqashay dowladdii wax dhacay. Waana maanta tiknikada keliya midkii miinadu la kacday mooye maanta ciidankeenna hor socda ee difaaca ee Al-Shabaab ka cararto. Taasoo keliya baan idiin sheegay, laakiin wixii kale aan u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ma ka sheego, ummaddana lama wadaago. Waxaan uga socdaan u soo noqonayaa intay horta la yimaadeen waa intaa. Waxaan idinla wadaagaya ninka ina Cumar Geelle la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu sameeyey sabotage. Shirkii wuxuu ku sameeyey sabotage. Anigu ma garanayo, ma labada maamulba xidida, ma xagga awooddaa laga haystaa? Anigu halkaa ma gaadhayo oo dhaqankeenaan ogolayn inaan halkaa dhaafiyo.
Haddana ay ku wanaagsanayd inaan dadka u qeexo sababta uu Hargeysa usoo isula soo barbartaagay ee uu u khiyaameeyey ajandhihii la siiyey wax aan ku jirin inuu u soo daayo oo ka oggolaado warqadaa dheer ee uu akhriyayey. Meesha may oolin islaantan maxay tahay midwifeka ahi kuma jirin arrinkan ay la timi. Waxay ka hadleen meesha ajandhaha kumuu jirin. Shirka waxa lagu furayo ee lagu furayo waa laysla ogolaa, nin waliba waa la keenay waxa uu ka hadlayo, waa laysla ogaa. Ina Cumar Geele, anigu odhan maayo waa xidid, laakiin nin Soomaaliyeed weeye. Wuxuu ku sameeyey shirkii sabotage. Waftigeennii ama waftigii Soomaaliyeed way ka cadhootay inuu waxaa ku soo daayo oo ummadda ku soo dhex daayo. Way ka cadhootay internationalkii iyo dowladdeennii Soomaaliyeedba. Anigu sababta u sameeyey lama garanayo, waxaan la isku ogeyn inuu waxaa ku soo dhex daayo ummadda ma garanayno, ummaddiina ma garanayso. Xaaladdu waxay maraysaa alxamdulilah iyo rabbilcaalamiin. Waxay maraysaa horta noogu shuba shandadaha, dabeetana aynu ka dhaqaaqno halkaas, waana khiyaamaynaysaan. Waxay noqotay dadkii lalahaa ummad bay matalayaanaan inta badan idinkala hadlayay, ummad bay wax u doonayaan, ummad bay horjoogayaal u yihiin, ummad bay mas-uul u yihiin. Waxay noqotay inay isi soo taagaan wixii kale aanu oggolaanay horta noogu shuba shandadaha. Intaasay mas-uuliyaddoodu noqotay. Waana iga dhab inta aan idiin sheegayay aan idin leeyahay dadka ummaddaa horjoogayaasha u ah, maskaxda qaybta shaqaynaysa waa qaybta halkaa la shaqaysa keliya ayaa u noolay, inta kale way dhimatay. Waa iga dhab. In badan baan uga digayo aan lahaa war maaha dad aad wada hadal la geli kartaan oo axdi la geli kartaan oo ummad iyo dal iyo dad ka naxaya oo u ah mas-uul u ah. Waa ummaddaa 95-ta dhaaftee u baahan in hay-adaha caafimaadka lagu xareeyo iyo guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo iyo dhakhtarrada la yidhaaha dadka waaweyn ee kiniinka maskaxda la siiyo ee dhamashinka xasuusta la siiyo ayaan in badan ku celceliyey. Dadkii reer waqooyigaha waxay hor joogaana waa kuwa ee ceebta iyo caydha u soo jiiday, waa kuwa. Waxaan intaa kaga baxayaa ina Cumar Geelle waxa uu sameeyey iyo waxay meeshii la yimaadeen. Waxa nasiib darro ah oo aynaan hore u arag oo ka dhacday meesha in nin Etoobiyaani maanta markuu arkay wax siday xaaladoodu tahay waxaa ka yimi waqooyi, inuu intuu soo hor fadhiista nin Etoobiyaan maanta inagu yidhaahdo inagoo Soomaaliya walaalayaal heshiiya oo walaalayaal is-afgarta. Ayaa markii kuwii la afgaran waayey reer Hargeysa, dowladdii Soomaaliyeedna wax walba ogolaatay, Etoobiyaan maanta inuu ina dhex fadhiisto ina yidhaahdo walaalahayga Soomaaliyeedoo walaal heshiiya, walaal iska heshiiya. Ceebtii adduunka ugu weyneyd iyo sharaf darradii iyo magaxxumadii ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay taasaa ka mid ah. Nin Etoobiyaani inuu isu keen baryo oo waxaa ummadda waqooyi ka yimi uu baryo oo yidhaahdo waa ceeb oo ina dhex fadhiisto maanta. Sawirkaasi waxa aniga ii muujiyey murugo aad u fara badan oo soomaalinimadaydii iyo dadnimadaydii iyo damiirkaydii wax badan yeeshay ayuu maanta sawirkaasi i tusay iyo hadalkaasi. Wixii damiir lee Soomaaliyeed way dareemi karayaan xaaladda halkaa taagan. Ninka Ethoobiyaane maanta inuu yidhaahdo walaala heshiiya waxay ii muujisay xaaladda ummadda ku jirto iyo halka ay gaadhay mentalitiga ummaddii Soomaaliyeed 30-kaa sannadood, halka qaab fekerkoodii gaadhay ee aynu maanta marayno ayay muujinaysaa. Weliba ummaddii reer waqooyi halka ay gaadhay mentalitigoodii halkuu marayo ayay iyo dareenkoodii dadnimo ayay ummadda maanta tustay oo ay dharka inaga saartay. Aan halkaa ka soo noqdo. Waxaa maanta la isla hor joogaa oo xaaladdu maraysaa shandadaa madho noogu shuba iyo annagu bakhaar laga adeegta ma nihin. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Intaan idinla wadaagaya ummadda Soomaaliyeeday inta ugu badnayd waa intaa. Waxaan jeclaya inaa isgaadhsiisaan, waxaan jeclaya inaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaan dareenka iyo waxa ka dhacay. Waa dadkeenna, waa qasab inaynu dadkeenna la wadaagno waxa ka dhacay meeshii iyo waxa ka socdaa.
Waxaanu isweydiinaynaa haddii ay diidaan wixii la isku soo afgartay oo ay saxiixi waayeen sharcigii federaalka ee adduunyada ay iskula soo afgarteen oo qaybtii hungurigoo keliya shaqaysay, intii kala dhimatay, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya, ummadda Soomaaliyeed? Waxa isweydiin la waxa dhacaya. Waxa dhacaya waa garanaysaan. Waxa dhacaya in ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu u soo jeesto runta iyo reality-ga aan inta badan ka hadlayay, inuu u soo jeesto ninka tusay inuu Muuse Handaraab xafiiskiisa hortiisa ku dhejiyo sawirkii Farmaajo ku dhejiyo, inuu xafiiska ka soo horjeeda ee Kulmiye xisbigiisa inuu lix meelood kaga dhejiyo sawirkii Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Ninka ku dhacay iyaga oo daawanaya gaadhkoodii, in lala hadlaabaa waajiba, qasab in lala hadlo ninka ku keeni kara Waqooyi iyadoo aan bini ku bixin, ku keeni kara Waqooyi 2 bilood gudahood. Waa qasab in lala hadlo iyo raggaas. Waa qasab Northern State of Somalia in lala hadlo. Waa qasab in iyaga lala dhiilgareeyo. Waa qasab 80%-ka maanta u diyaarka ah midnimada in lala hadlo ee cuqubada iyo xaqdarrada kuwa intaasi u shaqaynaysa ee adduunkii nala arkay inay dowladda Soomaaliyeed nala aragto. Waa alxamdulilah. Waa qasab inay dowladda Soomaaliyeed nala hadasho. Waa hadday diidaan, iyaguna way dhegaysanayaan, way dhegaystaan, way igu jiraan halka qaar ilaa meesha guriga Morgan ka shaqeeya. Waan u daayaa halkan iyagoo caytamaya, waan arkaya, ha u geeyaan baan idhahdaa, bala ku dhacaan arkee. Maanta dadka idin hor fadhiya ee qoolka idinku soo xidhay sawirkii Farmaajo xafiiska aad madaxtooyada ku sheegtaan ee aydan kirada ka bixin ee Morgan dhistay ee 25-kii sannadood kiradoodii laydinku leeyahay, hortiinna idinkoo daawanaya in aanu ra'iisul wasaarihii ku dhejinnay, oo weliba markaanu ka tagnay haddana aanu nidhi ku noqda, oo intay u yimaadeen video ka duubteen. Who is that? Waxaan u muujinaynay ummadda Soomaaliyeed inaanu kari karro inaanu iyagoo sidaa u taagtaagan ka furanno oo xafiiska kala wareegno iyadoon cidi ku dhiman, laakiin aanu ku ixtiraanay intaanu is-abaabulay wadahadalka dowladda Soomaaliyeed iyo in ummaddaasi aanay dhimanin. Waanu kari karaynay, haddadanna waanu kari karnaa. In badan baan ummadda Soomaaliyeed u bandhigay, waan u caddeeyey waxa meesha ka jira. I hope in haddii arrintaas sidaa kusoo dhammaato qaranka Soomaaliyeed uu nala soo xidhiidho, annana aanu ballan qaadno iyadoo aan qof ku dhiman inaanu shaararka kuwa u shaqeeya uun dareyska ka bedelo, 26aad aanu ku dhejino. Ballan baanu ka qaadnay. 30-nada milyan ee ay doonayaan inay shandadaha ku ritaan oo Islamic Bank ku soo shubtaan, malaa waxa ka wanaagsan 5 milyan oo keliya oo maamulkaa lagu saboodho ummaddii Waqooyi oo Gabiilay ka maqantay 30 kilomitr. Ma garanayno markaa meelay u carari doonaan. 30 kilomitr waa qasab, 30 kilomitr meel lama tegayaan. 30 kilomitr ka maqan tahay inaanu hor keenno qaranka Soomaaliyeed. In badan baan ka hadlay, balse maanta waan filaya inay igu soo noqon doonaan, in ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed maanta waxay la qaban doonaan oo igu soo noqon doonaan oo ila eegi doonaan. Bal haddana adna awoodda fikradeed iyo balaan iyo caqliga iyo ummaddu sida ay noo raacsantahay, noogu kalsoon tahay, ee aan maanta idoono karo 80% ummadda Soomaaliyeed ee Waqooyi ku noole way igu kalsoon tahay. Anigaygaa idin hor fadhiya, been idinka sheegi maayo. Koone ilaa koone way igu kalsoon yihiin maanta go'aankan u soo qaado ummadda Soomaaliya. Inta kale Soomaaliyeed caafimaad qabta ee aan cudurku ku dhicin sidaa dementia-ka oo aanu ku dhicin salabagaaliya ahay ee aan xaaraanta iyo cuqubada cunin ee la jaqsiinin ee Soomaaliga xalaalka wuu ibiliifsan yahay. Balna been idiin sheegi maayo inaan ummadda habeen kaga kaxaysan karo haddii laysaboodho oo back up laysiiyo. Wallaan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed qaar badan baa biliifsan inaan mas-uuliyadda qaadi karo, inaanu qaadi karro Northern State. Aniga maaha, ragga igula jira Ee waxtarka ah ee waxye maxaa ahaatay aqoonta igu kordhiya ee talada aanu wada leenahay ee Northern State ku jira oo aan dadku aqoonin. Mala anigu may mediada badi ugu barteen, laakiin meesha waxaa ku jira rag siyaasadii iyo aqoontii iyo maxaa ahaatay wadaninimadii isu raacday ayaa Northern State of Somalia ku jira states. Dadkuse ma yaqaano, insha Allah way baran doonaan. Waxaa ku jira xulkii wadaninimada Soomaaliyeed, ragga midaba ayaa ku jira Northern States of Somalia, rag dhiigu iyo dhaqankooda iyo dhacaankooduba uu Soomaalinimo yahay iyo dareen dadnimo, muslimnimo iyo dhaqan leh ayaanu ku wada jiraa. Dadku iyagaa is helaa. Dadku wanaagsani marka ay bilaabaan iyagaa is helaa. Ninka xumi kuma dhex jin kari karo, way naga yaacaan. Wiigna lama joogi karaan, way yaacaan, ma xamili karaan, ma dhegaysan karaan. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya, I hope inaa Ilaahay inoo soo baridaan in maanta qaranka Soomaaliyeed xagga iyaga u soo jeesto, maanta ay ogaadaan inaan Hargeysa waxba oolin, inaan waxa ka joogaa aanay ummad dhiil lala geli karo ama lala wadaagi karo hadal ama meelba lala soo fadhiisan karo. Ummadda lafaha qaybinaysa intay xabaalo qoteen adduunyada waxaa jira qof laysku qabsaday ilmo dhintay oo laysku qabsaday iyo qof laysku qabsaday oo DNA laga baadhayo oo dowladda warqada looga soo qaato DNA laga baadhayo sidii loo dilay iyo xabadii ku dhacday iyo wixii lagu dilay laysku qabsadoo laga shakiyey mooye. Adduunyada dhidar mooyaane, muslin wax sheegtaa dhidarka wax cuna mooyaane, wax intuu xabaal qoto dadkii dhintay la soo baxoo lacag ku doonta oo dhaqaale ku adduunka kaga doonta waa markii ugu horreysay. Bal halka ummaddan laydinla maray ummadday weli taariikhda dib uguma noqon. Maskaxdiina qaybtii wax qabanaysay ee xasuusta soo celinaysay ummadda Soomaaliya mayda ka dhammaateen. Ummadda maanta dowladdeennii ay la dhiilgaraynayso, I know waxa ku kalifay. I know inaanay arkin dad awood leh oo waxaan ka soo xaadha ummadda oo ummaddan jaha u sameeya oo u sameeya intijaa iyo qarannimo iyo midnimo u sameeya. May aragoo wada socdaa. Annaga uga horreyna marmalena, annana dhowr bilood baanu jiraa, 2 bilood hore umay arag 30-kaa sannadood wax kala socda oo qaraabsi doonaya iyo waxaan.